Sidaa darteed baa, ikhwaani, dowladda Israa'iil saasay u tahay dabeecad ahaan dowlad ka duwan dowladaha maanta jooga, kana yani maaragtay ka duwan, shaad ah. Sidaa darteed waxaa la yidhahdaa shaadkaasi muxuu keenayaa? Anlaa taduuma tawiilan, inayna wakhti dheer jirin. Si ay haddaba u jirto oo ay og tahay inayna jirin, ictamadat cala alquwa, xoog bay ku yay xoogga saartay. Waalquwatu laa taduum, xoogguna dee wakhti kasta ma jirayo. Waana wax yani maaragtay waxyaabaha sunanta kowniga ah inaynu awood mar kasta wax kasta lagu xallin karin, sunanta kowniga ayaa ka mid tahay. Haddaba maxaa ka mid a dabeecadaha yani maaragtay uu Qur'aanku inoogaga warramay nimankaa Yahuudda inooga warramay? Maxaa ka mid a? Ilahay wuxuu yidhi: ashadda annaasi cadaawa. Kow, dabeecadda koobaad ay leeyihiin, ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu, waa dadka ugu cadowsan oo cadownimadooda ugu xun tahay dadka Ilaahay rumeeyey. Wayna muuqataa maanta, waad aragtaan waxa Qase ka dhacaya iyo sida ay u gelayaan ubadka iyo caruurta, dadka buka, haweenkii, inayna annahum laa yarxamuuna axadan, qofna inayna u naxariisanaynin, qofna ayna daynaynin. Adiga arka dhakhtarradii bay la dhacayaan gantaalaha, dadkii mardaaga ahaa bay laynayaan, kullu man yani fasaad yani. Sidaa darteed bu Ilaahay wuxuu yidhi: latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuud. Dadka ugu cadow xun ee cadaawadda u daran lah u haya ee leh yani dadka muslimiinta ah waxa weeyaan alyahuud weeyaan, yahuud weeyaan. Waa kow dabeecadda koobaad ee ay yahuuddu ama yani maaragtay dadka israa'iiliyiintiihi leeyihiin. Waxaa kow cadaawad shadiid ah kow. Laba, waxaa ka mid a dabiicadooda aljubnu waaltacalluqu bidunya, fulaynimo. Waa muuqataa maantayba caddaatayba dagaalkaa hadda socda ee Qase ka socda, fulaynimadoodii waa maadix maanta, baa'in linnaasi jamiican, dadka oo dhan u cad. Sidaa darteed buu Ilahay wuxuu yidhi: laantum ashaddu rahbatan fii suduurihim min Allah. Idinka muslimiinta ah ayaa yani maaragtay cabsida ay idinkaga qabaan ay ka adag tahay oo ay ka daran tahay ta Ilaahay dartii ay ka cabsadaan. Taasna waa dabeecadda labaad ee ay leeyihiin, fulaynimo iyo in ay mar walba yani maaragtay ay jecel yihiin yani maaragtay adduunyada ay jecel yihiin. Sidaa darteed buu Ilaahay wuxuu yidhi: laa yuqaatiluunakum jamiican ilaa fii quran muxasaratin aw min waraa'i judur. Taasina maanta way muuqataayo, ciidamada Israa'iil ee ka dagaalamaya Gaza way diidaan baa layidhi in dabaabadaha kasoo dhaadhacaan. Laa yastatiicuuna inuu qofka askariga intuu soo dhaadhaco, maca annahu mudajajun bisilaax, isagoo hubka iyo waxa uu sito iyo qanaabisha iyo kamaradaha iyo yani maaragtay diyaaradaha xagga sare ka wax dhan uu sito, ayuuna haddana laa yajra'u, kuma dhiiran karo inuu dabaabadda ka soo dhaadhaco oo uu ka hortago ninka muqaawimka ah ee falastiiniga ah ee yani maaragtay ee qoriga sita ee aan sidaninba yani wax ximaaya sidanin inuu ka hortago. La xaasha, ma dhicin. Adiga arkay maantana. Sidaa darteed ba waxaan arkaynaa fulinimadiina inay halkaa ka muuqato. Waxaa kaloo dabeecaddaas ka mid ah alghadru iyo cahdi la'aan, inayna ballanta iyo yani maaragtay cahdiga ilaalinin. Ilaahay wuxuu yidhi: awa kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqu minhum. Mar kasta oo ay ballan galaan oo ay ballan meel ka galaan ama ay heshiis galaan, way tuurayaan oo way ka baxanayaan, wayna ka noqonayaan. Wahaadaa way dhacday, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam bay ku dhacday, hadday dhacaysaa. Adiga garanaya yani maaragtay yahuuddii Madiine la deganayd ee uu cahdiga la galay, Qurayda, Bani Qurayda, Bani Qaynuqaac, Bani Nadiir, kulluhum naqaduu alcahda, ballantii iyo heshiiskii la galay bay kaga baxeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Falidaalikaba min tabiicatihim waxaa ka mid a dabcigooda ay leeyihiin ee lagu yaqaano alghadru wa cadama alwafaa'i bilcahdi, ballanta. Waxaa kaloo ka mid a dabcigooda ka mid a alkidbu wa taxriifu alaayaat, in ay been iyo yani maaragtay ay buriyaan, been low yihiin oy beenaalayaal yihiin, iyo aayadaha Ilaahay ay leexiyaan. Ilaahay muxuu yidhi? Wa min aladiina haaduu samaacuuna lilkadibi samaacuuna liqowmin aakhariina lam yaatuuka yuxarifuuna alkalima. Dad been quuta oo been ku nool yihiin maantana waa muuqataa. Waad aragtay iclaankooda. Waxaa la yidhahdaa waxa maanta Qase ka dhacaya ee muuqda ee ummaddaasi soo sawirayso, iyagu ma sheegaane wax kalay akhriyaan. Tilaadi darteed baa la yidhahdaa waa dowlad iyo dad been quutayaal ah, beena kuma.